Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kanaalka ku xidhan waan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, qurbo joog iyo qulqul joogba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday maalinta idin tahay subax wanaagsan, waa subax wanaagsan. Hadday galab tahay waa galab wanaagsan. Hadday habeen tahayna waa habeen wanaagsan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Gob gob dhashay baa tihiin reer Somaliland. Dhammaan inta channel ku xidhan 100% aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Inta subscribe ka saartay iyo intii hore noola joogtay waa dhammaan waa salaamayaa, iyo inta aan subscribe-ka laftiga aan saarin ee ina dhegeysatay iyagana waan salaaminaa. Waxaan leenahay se nagu soo bira saaxiibayaal. Okay, waxaan doonayaa in yar inaan isyar dul taago oo aan baraarujiyo dadkeena gudaha iyo dibaddaba jooga ee reer Somaliland. Ayaan sheegaya muwaadiniinta reer Somaliland, the Somaliland citizens ma la hadlaya. Iyo maalin dhaweyd waxaa khudbad jeediyey iyo maantaba waxaa khudbad jeediyey labadii xusbi qaran ee ka mid ahaa xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala ahaayeen UCID iyo Waddani. Waddani baan doonayaa inaan marka horta waxaan doonayaa inaan labaduba markaan eego maanta horta waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah inay gartaan weeyaan nimankan madaxweyneyaal sugayaasha ah, because they are the president of shadows weeyaan. Mogta waa shadow, waa madaxweyneyaal sugayaal inay maalin maalmaha ka mid ah ay noqdaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay sugayaan. Marka waxaan leeyahay mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa aad tahay madaxweyne suge. Mudane Faysal Cali Waraabe, waxaad tahay madaxweyne suge. Maadaama aad madaxweyne sugayaal aad tihiin, marka aad khudbadaha aad orda in muddo ah ayaa ka maqnaydeen saaxadda in muddo aad ka maqnaydeen. Weliba madax guddoomiyaha xisbiga Waddani muddo dheer ayuu ka maqnaa hadda saaxadda. Xaaladda Laascaanood ka dhacaysa muddadaa bisha ahayd kama aanay hadal, waxba kamay odhan, way ka aamuseen, shibtay ka galeen, dhagahay furaysteen, qarankana umay hiilin, iyagoo oo ka sugaya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maalin maalimaha ka mida ay noqdaan madaxda hogaamisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddee u fiirsada, waa nin doonaya hankiisu yahay inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu maanta isgarab taagi waayo xukuumadda hadda talada haysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisaba iyo xaaladda jirta uu garabkooga noqon waayo, waa maxay madax sugaha uu yahay ee uu ka sugaya inuu shacabku ay doortaan maalinta uu isku soo taago inuu yahay murashax madaxweyne? Waa maxay? Dadku miyay caqli leeyihiin? Nimankiinan ah madaxweyne sugayaasha ah, ma shicibka iyo ummaddu ma inaanay garaad iyo caqli lahayn baad moodaysaan marka aad u yeelinaysaan eed khudbadaha caynkan oo kale aad akhriyaysaan? Bal hadalladiina waxaa ku jira annagu waxaanu garab taagannahay ciidanka qaranka iyo waddanka. Waa inaad garab taaganaataan baa laydinka baahan yahay. Xukuumad baa ka talisa waddanka. Ciidanku kama taliyo. Ciidanku waddanka waa u ilaaliyaa, waanu difaacaa, in la taageerana waa sax, waa very important. Laakiin xukuumad baa waddanka ka talisa. Xukuumadda laftiga in la garab taagan loo baahan yahay. Oo haddii wax loo baahna maanta in la dhaleeceeyo ama cambaar loo jeediyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka maanta aad cambaaraysaan nimankiina madaxweyne sugayaasha ah een la hadlayaa Faysal iyo Ciro, waxaad madaxweynaha maydu cambaareen, waxaad cambaarayseen qarankii iyo dalkii iyo dadkii iyo ciidankiiba intay waad cambaarayseen. Qofku haddii uu cambaareeyo, maadaama xaaladda Uu ku sugan yahay dalku maanta ay tahay xaalad dagaal oo wadankii lasoo weeraray, oo maanta maleeshiyaad la iskaga soo warsaday Soomaaliya ay soo weerartay wadankii, oo maanta dalkii uu difaac ku jiro. De waa inaad xukuumadda iskala taagtaan baa laydinka baahan yahay, iyo ciidankuba. Maanta xukuumadda iyo ciidanku waa mid, iyo shacabku waa mid, lama kala saari karo. Lama oran karo maanta anu ciidanka taageeraya keliga, lama oran karo. Haye, ciidankan keliga taageeraya lama oran karo. Ciidanka waxa uu hoos tagaa xukuumaddu la shaqeeya oo shicibku la shaqeeya. Marka waa inaad isgarab taagtaan baa laydinka baahan yahay nimankiinan xilalka sugaya. Haddaad dan ka leedihiin shacabkan weeyaan, oo beritaa doonaysa shacabku inay idiin foodaan, idin doortaan, dee hadal wanaagsan la timaadaan baa hedo. Maanta tirahda anagu xukuumaddana waanu garabta, xukuumadda iyo shacabkeega iyo ciidankeega iyo qaranka iyo dhulkaba intaba waanu taageersanahay, waanu garab taagannahay, waanu la shaqeynaa. Taasaa laydinka baahan yahay. Marka waxaad kala saari weydeen in maanta ay tahay maalin doorasho oo la gelayo, oo maanta kursigii la kala baacsanayo, iyo in maanta xaaladdu aanay xaalad kale ay tahay oo xaalad dagaal maanta lagu jiro. Wixii baa iskaga ka dhex qaldamay, iyo Muuse Biixi baa iskaga ka qaldamay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskaga ka qaldamay. Saddex shay baa iskaga ka qaldamay. Mudanayaal, sidan ka daaya, sidan wax ku noqon maysaan, cidina idinku dooran mayso. Shicibku shicib indhala maaha maanta. Shicibku waa shicib maanta indhuhu ay u furan yihiin. Shicibku waa shicib maanta maskaxda ka caafimaad qaba. Shicibku waa shicib maanta adduunka la xisaabtamaya weeye, oo wax arkayo, wax og, wax akhriyaya, wax akhriyayo, oo wax dhegeysanayo, kelmada ku hadlaysan sarrifaya. Hay, marka maanta aad leedihiin annagu waa xukuumaddiina aa caayaysaan, aad leedihiin qarankiina waa ag taaganna, ciidankiina waanu taageeraynaa, waddanka in lagu soo duulayna waanu ma ogolin. Maxaad markaa maxaa taageer? Maxaa maynu taageerinte? Wuxuuna waa qarjajac wey. Dadku way idin fahmayaan. Ummad dhegala, ummad indhala maaha. Haye, waa ummad idinka horeysa wey. Maanta Muuse Biixi khayr Allah ha siiyo, waanu duceynaa. Why not? Is our president at this moment, isaga ayaa ka ah madaxweyne meesha. Waxaa loo baahan yahay in nidaam iyo system. Madaxweynahu nin wax dhegeysta weeye, waa nin wax maqlaaya, waa ninka qaranka maanta hogaaminaya, maanta horumar gaarsiiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horey wax walba u socdaan. Arrinkii Laascaanood isaga oo maanta gebagaba ah ayaad hadasheen. Arrinkii maanta waa gebagabo, nabad bay kusoo dhammaanaysaa arrinkii Laascaanood. Waanu ognay maanta garaadada iyo xaaladda maanta xagay ka taagan yihiin Laascaanood. Master Ciro, waxaanu ku weydiinayaa oo kale, mudane madaxweyne suge Master Cabdiraxmaan Ciro, xaguu ku dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa ninkii ugu miisaanka culus ka hayay Somaliland ee xusbigaa ka tirsanaa? Xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey? Ma isweydiisay? Ummadda maxaad ugu sheegi weyday? Shicirka maanta soo hortagtay warqadda aad akhriyeysay, intaad cambaaranaysa madaxweynaha, maxaad isaga u cambaaran weyday? Ummaddu ma ummad dhagala baad ayaad moodaysa inaad hor taagan tihiin? Cabdiraxmaan Ciro, haddaan kuu sheegaya, maxaad u cambaaraan weyday ninkii dhammaa ee mas-uuliyaddii ugu weynaa Somaliland qayb kamid a gacanta ku hayay, ahaa guddoomiyaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif? Maxaad u cambaareen weyday oo xusbaa ka tirsanaa aad uga aamustay? Cabdiraxmaan Ciro, sidaas cid idinku dooranaysa ma jirto. Idinkii Faysal cidlaad gudaysaan. Waxaad kala garan weydaan maalintii macaanayd iyo maalintii qaraarayd ayaad kala garan weydaan. Maanta dalku wuxuu ku jiraa maalin qaraar buu ku jiraa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagoo qaraarkii ka soo baxaya oo maanta halkii ugu dambeysay ay maraysa xaaladii ayaa soo fadhiisteen tiifyadoo hadasheen. Absolutely, waxaad tihiin too late baad tihiin. Taageeryaal badanna sidaasaad ku misgaraynaysaan. I am sure for that, no doubt about that. Dee dadku dad dhagala oo caqli la maaha. Maxaad qabanayseen? 4 week ayay, bil iyo waxoogaa ayay arrimahan socdeen. Xaggeed joogteen? Eed ku maqnaydeen? Miyaad hurudeen? Ma arrimo kala ciyaarayseen oo siyaasad kala ciyaarayseen? Haye, dee Muuse maanta arrinkii wuu ka soo dabaashay. Haye, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanay saa maanta wuxuu xakameeyeen, inay dhici lahayd baa dhici karta. Muxuu ahaa, dagaal qabyaaladaysnimo ka dhici lahaa baa dhici karta bariga. Haye, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan haysanaa ciidan xakameeya shaqaqadii dhacda, ishortaaga.
Ayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay haysataa. Arrinka Laasacaanoodna maaha arrin dagaal sokeeye ah, maaha yaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne suge Cabdiraxmaan Ciro, dagaal sokeeye maaha. Kelmadda isticmaashay caan ka ahayd. Haye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fursad siiyey garaadadii buu fursad siiyey, albaabka u furay buu yidhi maca maleeshiyaadkay wataan hala soo galaan, bal waxay wataan hala soo galaan, calankooga buluuga hala soo galaan, war bal u kaadiyo han dhegeysano, bal isku tagaan. Haye, fursadda intaa ka weynu madaxweyne uu siiyey ay sugay ay helay ay doonayaan waa maxay? Marka Cabdiraxmaan iyo Faysal, dadka ha jahwareerina, jahwareer kuma fiicna. Haddaad siyaasad aada waddaan, siyaasaddu sida ay tahay uga hadla. Maanta maalin maanta maaha, maanta maaha kursi laguma tartamayo oo maanta loo baahna in madaxweynaha la cambaareeyo, waa sidan, waa kan, waa sidan, looma baahna. It's not today, today is another day weeye. Waa inaad garataan haddaad dee aad ka rabtaan oo aad ka rabtaan inaad madax aad ka noqotaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ninka doonaya madax ka noqdo waa inuu ninku qof shaarkiisu cad yahay, miisaan leeyahay, hadal ku hadlaya miisaaman yahay, maalinta qaraadh iyo maalinta macaan kala yaqaano. Laakiin idinku waabad kala garanaadeen Muuse Bixi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala garanaadiinba. Muuse Bixi waa shaksi, he's a president. Haye, ama ha idinku xumaado ama ha idinku fiicnaado, inaad iska rab taagtaan ba maanta loo baahan yahay. It's simple as that. Arrintani markay naga dhammaato ee dagaalku inaga soo afjarmo ee wax walba ay dhammaadaan, markaasi mucaarad iyo muxaafid u kala baxa. It's not today inaad mucaarad iyo muxaafid aad la soo taagnataan miidaanka. Ilaa iyo maanta waa qaldantiin. Bilna bad aamusnaydeen, waxaa laslahaa malaha way isbedelayaan oo warar kale keenayaan, intiiba lasoo istaagteen maantana miidyadii. Dee dadku way daaleen, way idinka daaleen, wajiyadiina baa ku batay weli baan leeyahay anigu. Dalkani wuxuu u baahan yahay asxaab kaloo cusub inay tartanka soo galaan bay u baahan yihiin. Dadku waad ku indha badateen dadka runtii, laanna waxa maalin kasta waxaad meesha la soo taagantihiin Muuse Biixi, Muuse Biixi. Dalku ma Muuse Biixiba? Madaxweyne waaya Muuse Biixi, waqtigiisa markuu dhamaadana wuu iska tegaya ayar, mid kaloo cusub baa imanaya. It's simple as that. Laakiin waanaad kala garataan maalinta loo baahan yahay ee tartanka lagu jiro iyo maalinta tartan lagu kala jiro, kala saara. Marka arrinta systemka aad ku socotaan wax ka bedela ayaan leeyahay mucaaradku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiin waa salaam ya khiyaarta.